Hambaliyo iyo bogaadin weyn idinka sida hablaha beesha oo casho sharaftan u fidiyey fanaanadeenna weyn, fanaanada qaran, Saado Cali Warsame Cunaabi. Marka anigana waxay iila muuqatay mar hadday hawshu hawl dumar tahay, bal in aan wax ka taataabto taariikhda dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed taariikhdoodu dee waa hooyooyinkeena, waynu wada ognahay. Hase yeeshee waxaan doonayaa in aynu weliba bilkhusuusan hablaha iyaga Soomaalida cusub in aanu dareenno hooyadii hore sidii ay u noolaan jirtay. Hooyadii hore ee Soomaaliyadda ahayd, iyadoo xayn yaroo adhi ihi meel ugu oodan yahay, intay subaxii dareeriso oo ay dhinaca kalena muqashii u dareeriso, oo hadday doonto qaar kaleo mareegtii ku xidhatay u dhinac maxay haytay u kala wado, iyadoo urkii adhexdaba ku sida ayay adhiga la foofi jirtay. Marka waxaa laga yaabaa inay xataa adhiga dhexdiisii ku foolato hooyadaasi. Inagu waxaynu maanta joognaa duni casriya oo guryihii laynoo dhisay, oo ama fundi ha dhiso ama injineer ha dhisee lagugu soo hoynayo, iyadu faraheeday ku samayn jirtay. Hadday gabdha leedahayna wax allaale wixii gabadhaa lagu rari lahaa maalintay guri gasho gacmaheeday ku samayn jirtay. Qabadii ama hadday tahay aagaamihii caanaha lagu shuban lahaa, tii lagu luli lahaa, tii lagu dhigi lahaa, tii lagu dhaamin lahaa, hadday tahay hoygii la geli lahaa, kabadii, aloolkii, raradii, maxay haytay, xariirtii, isku joog, isdabaroor, indhadaalis, shanle, saddexle, falaq falaq iyo darmadii weliba dheer. Hooyadaasi markay gurigeeda dayac tirto ayay gabdhaha ay dhashay gurigay ku rari lahaydna aynu ismaqalla walaalayaalo, ay gabdhaha ay dhashay gurigay ku rari lahaydna aynu maxay haytay intay raarto guriga guradiisa ku rasayn jirtay. Waxaa laga yaabaa inana maanta dee guri daara cadcadoo dadka la dhiseen baynu kusoo hoyanaa, saynu weliba cabanaa. Waxaa kaloo jirta halkaa iyadaa ka injineer ahayd, iyadaa ka fuundi ahayd, iyadaa ka wasaad ahayd. Waxaa laga yaabaa inay adhiga dhexdiisii markay fooshu ku qabato ay fiidkii soo hoyato iyadoo ilmo yar sidato oo xuduntiina usoo jartay. Iyaday ka dhakhtar ahayd, iyadaa ka nurse ahayd, iyadaa ka nurse assistant ahayd, hadhowna caretaker bay ahayd oo qof kasta. Intaa waxaa usii dheer agaasimkii guriga, haddii ay matalan xoolihii soo listo, caanihii dhayda ahaa, kuwii ciirta ahaayoo ay lulayso, subagii jiilaalka lagu maxay haytay xagaaga iyo jiilaalka lagaga bixi lahaayoo ubada ka dhaamiso, maxay haytay ciirtii oo ay lusho, dhitadii oo ay danayso. Halkaana waxay ka ahayd dairy factory. Intaasoo keliya may ahayne, waxaa laga yaabaa gudcur madow in uu toddoba oday oo hoosad caalihi arkaan reerka jeeska ee meesha degan oo ay kusoo dul qabtaan. Waxaa xerada laga soo qabanayaa wanbacaacle, maaha fridge iyo maxay haytay ovenka yar aynu ka cabanay on and off taa ya, iyada oo saddex dhardhaar iyo xaabo ay ku karinayso ayaa la rabaa wankii haddiiba ay nasiib loo gowraco inay haragga ka bixiso, in ay googoyso, in aanu cadna cad ku khaldamin, sinta, misigta, awlalka, jeeniga, in aan cadna cad raacin, isaga oo dhigdhigan oo ay mid waliba sideedii tao qofka gudcirkaa madow qaataa uu garan karo inuu ama cunayo awlal ama uu cunayo jeeni, waa inay soo dhigto geedayso. Marka hooyada Soomaaliyeed taariikhdeedu aad iyo aad bay u qoto dheer tahay, waana asaaska iyo lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Soo hablaheena Soomaalida cusubna waxaa la doonayaa inay hidda raacaan. Intaa markaan kaga hadho hooyada Soomaaliyeed iyo taariikhaheeda, waxaan doonayaa inaan wax yar ka taataabto hablaha beesha Sool, Sanaag iyo Cayn iyo taariikhda ay Soomaalida ka galeen. Iyagoo la wadaaga taariikh weynta hablaha Soomaaliyeed ee kale ayaa hablaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigu weliba waan yaro durugsadaayo waxaan idhahdaa Sool, Sanaag, Cayn iyo Ciid Wanaag. Waan yaro ballaadhsadaa maadaama ciid wanaaga xuduudda xagga shishe ka tahay, dadka intooda badani ma tiriyaan, laakiin Anigu Heegaalan ka imid, markaa kama tago badanaa Ciid Wanaag. Marka hablaha beelweynta Sool, Sanaag, Cayn iyo Ciid Wanaag taariikh weyn bay ku lahaayeen. Waad maqasheen waqtiyadii Daraawiishtii, raggii duubka cad u qaatay ee u babac dhigay gumaysaha. Waad garanaysaan oo dee taariikhda Britishka cid idinka sheekayn mayso. British Empireka inaan calankiisa hoos loo ridi jirin, sababtoo ah dunida oo dhan ayuu colonize garayn jiro. Meelna waa ka habeen, meelna waa ka maalin. Waxaa la decide gareeyay inuu iskaba taagnaado. Rag baa u babac dhigay iyagoo waran la ah oo 20 sannadood jiifka u diiday. Raggaasi gabadha ay ku tiirsanaayeen, raggaasi gabdhaha ay ku tiirsanaayeen gabdhaha beeshan ay ahaayeen. Sideedabana maxay tahay, 20kii sannadood ee dagaalka Daraawiishtu socday, 20kii sannadood ee dagaalka Daraawiishtu socday, hablaha beeshu struggleka way ku jireen. Caadiyan waxaa la yidhi waxaa loo tababari jiray in aan faraska oon la heensayn ay leeda fuusho, iyadoo weliba sinu fuulaysa marka ay dagaalku dhacaan. Waad la socotaan taariikhda, diyaaraddii ugu horreysay Afrika lagu soo weeraray Soomaaliya lagu soo weeraray, dhulkeennaana lagu soo riday. Waxaana soo riday inaan gabadh Jamiile la yidhaahdo ayaa qori xabadla ah, baaruuddana gacantay waagaa ku samaysan jireen, qori xabadla ah geedula kortay oo kusoo dejisay. Marka isu sheegi mayna hablaha beeshani taariikhda Soomaaliyeed halka ay ka galeen. Ilaahay waxaan waa gabdho geela dhicin kara, waa gabdho geela dhicin kara, gaashaanka kula sida, gobonimona hanan kara. Gabdhahaasay Saado Cali Warsame ka soo jeedaa, way hidda soconaysaa, iskamay hadlina, way hidda hadashay. Sideedabana haddaa taariikhda marka dib loo raaco, taariikhdeenna waxaa lagu diiwaan geliyaa waa heesaha iyo suugaanta. Wax allaale wixii dhacaa, waxay societygeenu waa oral society, waxba inooma diiwaan gashanayn, waxna inooma qornayn. Waxa aynu ku diiwaan gelinay taariikhdeenu waa heesaha iyo suugaanta iyo gabayada. Haddii aanay dad sugaan inta danaynaya ama heesaya aanay jirinna, waynaga daahnaan lahayd wixii dhulkeenna soo dhacay, ama ha noqdaan colaaday beelaha dhex maray, ama ha noqdaan wax maxay ahaytoy abaaro dhacay. Marka tasaado maanta ay ka heesaysaa waa diiwaangelin, inkastoo hadda aynu wax qorno, haddana dee dhaqanka lagama tago. Markuu abwaankeenii Ismaaciil Mire uu u gabeeyey guuguulaha ee uu yidhi: "Guuguulihiiyow, haddaad guga u ooyeyso, haddaad mooday keligaa inuu gubayo jiilaalku, ama aad gabooyaha kan madhan gama la diidayso, giddigoodba xooluhu naf bay giida la hayaane, abaargeed ma reebaanaa dhacdiyo gaatamoo kale eh, adigaaba lagu gaadayaa gooshkan maanta he gagaabso oo aamayaan gaar lagaa qabanay."